Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad ku soo dhowaataan mid ka mid ah waraysiyo aan weligay raadin jiray oo maanta wakhtiga iyo nasiibka uu igu saaciday weliba inaan ku dhex qaado gudaha tiyaatarka qaranka. Saaxiibkay, walaalkay, alfanaan laxamiiste Maxamed Xasan Xuseen Lafoole, walaal soo dhawow, kusoo dhawow waraysigeega.
Sharmaarka, waa dhowax. Sidoo kale soo dhow, adna Xamaran kugu soo dhaweynaynaa.
Waa mahadsan tahay. Waraysi baa waxaa isku dayay inaan kugula yeesho Finland, way suurtageli weyse. Mar baa isku dayay inaan kugula yeesho Sweden, way suurtageli weyse. Norway way suurtageli weyse. Waxaa qorneyd maanta inaad tiyaatarka isla fadhiisan.
Isku arag Ilaahay markiis.
Maasha Allah. Waxaa kaaga mahad celinaa mar kale kaamirada horteeda qiimeynta, ixtiraamka iyo sharafta iyo ogolaanshaha waraysiga ay siisay.
Maasha Allah, shukran.
Waxaan rabaa maanta aniga iyo asxaabta igu xiranba inaan u reebo wax keyd geli kara, hadhow aniga iyo adigaba lagu xasuusan karo.
Insha Allah.
Waxaan ku bilaabayaa waraysigeyga haddii aan dhaho Lafoole waa kuma, magaciisa waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas, waqti dheere naga qaadanaya. Heesihii toos usii galaynaa. Heesta Gaari Baa Tahaan ku bilaabaynaa. Sababtaa ugu bilaabayna waxa ay tahay gabadha dumaashiday ah, walaashay ah ee Xamdi hees ah u qaaday waay.
Aad iyo
Heeskaas maxaa keenay inaad samayso?
Way mutaysateen. Marka annagu dee maxaan ku irahdaa, hanti kale, awood kale ma lihin. Waxaan waa afkan ku shaqaysanaa moogta. Marka maasha Allah, gabar wanaagsan runtii. Marka ii sheeg, ka soo baxday xilkeedii, gurigeeda, deriskeeda, caruurteeda, nolosheeda, maasha Allah. Marka wax kaloon hadiyad u dhigan garan waaya.
Waxaa tiri ma afkaagii unbaa maal tahay.
Waana hees dhaba, waa run maaha, waxa ma ammaanayo, waxay tahay un baan sheegnay. Marka Ilaahay khayr ha siiyo.
Waxaa kaamirada laftirkeyga ka qiraya adiga guurkii iyo xilligii shukaansigii iyo kadib owlaadii unbaa taqaan, laakiin aniga waa isla soo kornay. Waa qof walaal ah, dad jecel, karaamo badan oo ixtiraam badan.
Aad iyo aad,
Waxaa idin rajeynaya labadiinaba inaa mustaqbal fiican iyo Ilaahay idinkiis aa naqataan abuulan oo lagu soo hirto.
Insha Allah.
Heesta ayadaa ugu tala gashay baa Programkeyga ku furaya.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Soo dhawow.
Horta heeska waxaa sameeyey erayadeeda ninaan saaxiib nahay. Hadduunan Xamdi arkin amuuna aqoonin, ereyadaas maba uu sameeyeenba.
Ma samayn lahayn.
Ma samayn lahayn. Ma fahanti? Marka waxaa la yidhahdaa Cabdiweli Maxamed Maxamuud. Waxaa loo yaqaanaa Qabaryoon oo family name ah. Marka ninkaasaa ereyada sameeyey, laxankana aniga ku daray, muusigana waxaa tumay Ustaad Subxaanyo. Marka heesku wuxuu ahaa: Raggu sahanka guuriyo gayaan xulama daaye, inta guud ka firatee loo xiro garayskiyo dumar gebi ahaantii. Waana muddana ka soo wareegtay heeska xilligan qaaday. Ereyadaasa ka mid ahaa.
Cajiib. Heeskaas waa heesaha aan jeclahay oo adiga saaxiibkii ah, iyadii walaashay ah, markaa dhegeysanaya ama aad daawanayo aan soo xasuusta labadiinoo labadeeda garbood jooga.
Aad iyo aad.
Saaxiib, waan sii soconayaa. Waxaa jirtay xilli oo magaalada Muqdisho dagaal uu ka jiray oo dadkii Muqdisho joogaan ku jiray, waana yara xaafadeena banaankiisa. Marka dagaal waa la kala qaxay. Gabdhaha xaafadda baa dharka waxay ku dhaqan jireen iyagoo oo xaafadda iska cidlo tahay oo raadi la dhegeysanayo heesta Ruun. Maantana waa ku hor fadhiyaa. Heestaas Ruun, qiso ahaan, wixii oo dhan iyo cod ahaanba aan kaa reebo, sax.
Run horta Run waxay iiga timid abwaan ka weynee Soomaaliyeed, Barre Maxamed Fiidow.
Bare Maxamed Fiido.
Isagaa ereyada iyo laxankaba lahaa. Marka waxaan jeclahay, waa qiso jacayl oo run ahayd oo jirtay. Inkastoo aan xog badan ka hayn, laakiin sida aan maqlay qiso jacayla oo Wiil iyo gabar isjeclaaday, haddana xoogaa mataqaana waalidiintii waxay isku diidiideen oo kale ay ka hadlaysay. Marka waa lagu aflaxay runtii, reerkaas wuu dhismay aakhirkii, maasha Allah. Yeah.
Heestaas bal ina rog hadeertaan annaga saa uma fadhinayno. Waa xasuustaa aniga heesta markaa bilowda waxaa iisoo sawirmaayo xaafadeenii laga kala qaxay, guryaha hal qof ay ilaalinayaan.
Ha.
Ha, gabdhihii oo dharka iskaga dhaqanaya meesha. Marka heestaas run soo dhawow.
Lafdhabarta araxda iyo unugyada dhiigga jirka laxaadka intiisa kale adimaadii celinaya, jacaylkii waaye arag astaantii lagu xusay ubacda beerkiiyo wadnaha, adaa masallaha dhigto keligaa kugu aamine, cid kale looma ogolaan, cid kale looma ogolaan. Adigaa digana layidhi qol iyo barso.
Ha, cid kale looma ogolaan.
Looma ogolaan.
Heesaha dadka waxay uga duwan yihiin laxanka iyo ereyada iyo codkaaga markii laysku daro, qofka automatically waa isbedelaa, nin degan oo akhyaar oo heesihiisii saaxiib cajiib. Aniga laftirkeyga hadda seriouskale markaa soo xasuusto marxaladaasaa tagaa xaafad la dhaho Siigaale.
Toos waa safray.
Toos meeshii anoo iska fadhiyo oo xaafadii xataa koronto jirin oo biyo jirin oo cajiib, marxaladaasaa is galaynaa. Heesta "Adigoo dal dheer jiraan halkan kaa dareemaa, Deeqa waan ku jeclahay", qisadeedii maxay ahayd? Yaa sameeyey?
Qisadoodu waxay ahayd, wuxuu ahaa jacayl laba qaaradood kala jira. Wiilkii oo jooga, for example, halkan, gabar Kanada joogta, isna uma tegi karo, iyada ma iman karto. Waa la isjecel yahay, telefoona lagu wada hadlaa. Mararka qaarkood waxaa qof inuu jiifo umalays telefoon ku hadlayo, gudaha go' ku daboolan.
Telefoonna ma jirin.
Telefoonna ma jirin.
Waa line-linekii guriga.
Line-kii uu ku dhegan yahay. Markaas xaafadda baahi kasta dhacda xataa telefoonkaas cid heli karta malaha. Marka qisadaas heeskaas ka timaada runtii ereyada anaa sameeyey iyo laxankeedaba anaa sameeyey, maadaama wax yaroo dhib badan ay meesha ka jireen anigaa sameeyey ereyada iyo laxankaba. Heeska noocaas oo ahaa Kanada iyo wuxuu u dhexeeyey iyo
Marka ma wiilkii baa aragtay mise gabadhiyaa aragtay?
Maya, wiilkan la joogaa.
Wiilkiyaa la joogta. Markaas Soomaaliya la joogaa?
Maya, waxaan joognaa Denmark.
Denmark waa laga sameeyey, haye.
Marka ninkii telefoon uu ku dheganoo bahasha sheekeyna iyo anoo ujeeda dee waxba isna ma iyadana ma iman karto, asna ma tegi karo, waa la isjecel yahay, telefoona lagu jira 4 saac. Marka adigoo dal dhee jiraan xakan kaa dareemaa.
Dugsi dhaxanta celiyiyo dawadeyda ay tahay, adigoo dal dheer jiraan halkan kaa dareemaa.
Deeqa.
Deeqaan ku jeclaa. Saaxiib, aan kaa reebo maantana iigu dulqaado. Waxaa waaye dheemanka markaa heshid.
Waa ogol.
Dheemanka mar walba lama helo. Halka mar aa heshid waa inaa dee wixii aa ka tacban karta ka tacbataa.
Diyaar.
Haye.
Dabacsanida hadalkiyo degenantu inan yahay waa waxa dareenkiyo nafta damaca geliyeen kugu kaga doortay kayrka, dugsi dhaxanta celiyo dawadaniga ii tahay, adigo daldheer jiran halkan ka dareemaa, Deeqa waan ku jecelahay.
Dugsi dhaxanta celiye iyo Adigoo dal dheer jiraan
Dawaad aniga ii tahay. halkan kaa dareemaa.
Deeqa waan ku jeclahay. Saaxiib, waayahay, waan ku mahad celinaya, waan sii soconaya, waqtigeygaan ka faa'iidaysanaya, hadal badan ma gelinayo. Dadka i daawanaya inay igu caajisaan mar rabaan, iguna xanaaqaan. Waxay ku leeyihin la foolaa aa aragtay, maxaa ka sheekeynay? Sheeko maba taalaba, midba midda kale ku xuji. Qalbigayga hoo hayso daryeel, raali noqo, codkaa codkii loogu talagalay ma ha ku nixin. Heestaas maxay ku timid?